Qoraalkii labaad markuu dhammaadayna, la tashiyadii waxaan soo sameynay, aan ku celinay dowlad goboleedyadii. Waxaan la booqday mataqaanaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, halka laakiin aysan ka suurtagelin in la tashiyadii la aado Jubbaland iyo Puntland. Waa waxyaabaha noo qorshaysan oo noo qorshaysanaa waxaa ka mid ah, haddaad warbixinta aragtaan, in mataqaana mataqaana qabiqoraalka labaad uu baarlamaan la tashiyada la dhammaystiro, arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeedna la dhammaystiro. Sidoo kale baarlamaanku dibeegis doodiisii iyo ansixintiisa uu gudagalo 2020 gudaheeda intuusan dhammaan. Sidoo kale habraacii aan soo gudbinay oo akhrintiisa koowaad marayayna in mataqaanaa la ansixiyo baa noogu jira qorshayaasha, oo hadda laakiin sanadkiina waa gabagabo, laakiin qorshayaashaasna wax noo hagaagay oo hadda noo hagaagay ma jiraan. Caqabadahana hor istaagay, mudana guddoomiye mudanayaal, waxaan ku soo koobi karaa laba arrimood ama saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay khilaafaadkii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Taas wuxuu ragaadiyey in arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed u baahnaa go'aan laga gaaro. Arrintaa waxaa ugu muhiimsaneed qodobka 54aad iyo qodobka 122aad iyo qodobada kaleo siyaasadda ah oo u baahnaa in wadaxaajood siyaasad laga gaaro. Waa lagu guuldaraystay, waxaana adkaatay in heshiis laga gaaro, maadaama mataqaanaa kulanba uusan dhicin 2018-kii ilaa 2029-kii. Hadda shirka u hore uu dhacayay oo hadda arrimihii doorashooyinkana focuska la saarayay. War arrintaa waxay ragaadisay in qaybtii wadaxaajoodka siyaasadeed u baahneed aysan mataqaana siba qodobada maaliyadda iyo arrimaha qaybsiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Taa waa ragaadisay. Sidoo kale waxaa ragaadiyey oo meesha ka baxa adkaatay khilaafka u dhexeeya labada aqal, oo isaguna ragaadiyey habraacii aan keennay 2019-kii bilowgiisii ilaa hadda lama ansixin. Taasna waxaa sabab u ah halba mugdi mugdiga iyo isfahmwaaga soo kala dhexgalay labada aqal baa sabab u ah. Waa akhrinta koowaad baa la sameeyey oo si wada jira loo sameeyey. Akhrinta labaad waxay ahayd iyo akhrinta saddexaadba in la ansixiyey ahayd. Waa dhowr iyo toban qodob buu ka koobnaa. Waxay qeexaysay oo dhammaystiraysay habka loo ansixinayo iyo howshan sida loo marayo bay qeexaysay. Qaybta saddexaad waxay ahayd caqabadaha ku saabsan arrimaha maaliyadda, oo 2018-kii oo mar koowaad oo dowladda federaalka Soomaaliya ay mataqaana go'aamisay in miisaaniyadda loogu daro mataqaana. Taasna ahmiyad weyn bay siinaysay iyo political will iyo commitment bay tusinaysay arrinta ku saabsan dib u eegis dastuurka ay ka go'an tahay dowladda federaalka. Balse waxaa dhacday wasiirkii maaliyadda Doctor Beyle wuxuu labada guddi gashay ila meeraysamay ayaamaha soo baxa umalaynayaa buu si fiican u gashay, oo inta laga helay iyo shaqadii iyo dhibaato badan ka soo wajahday arrimaha xagga ku saabsan maaliyadda, shaqadu siday ku socon lahayd. Gabagabadii arrinta ku saabsan waxa weeyaan oo caqabadaha na haysta waxaa ka mid ah arrimaha amniga oo dadkii la rabay in lagala tashado iyo arrimaha mataqaana dadka deegaanada kala duwan sidii loo gaarsiin lahaa. Inkastoo xuluul aan u helnay oo aan sameynay baraha bulshada iyo tviyada oo ay gaban badan aan ka sameynay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan soo jeedinaynaa ka guddi ahaan laba midkood in la qaato taladoodu. Annaga shaqada waa naga soo dhammaatay. Heerihii labadii guddi oo guddigii la socodka ee dastuurka baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo guddigii madaxa bannaana, shaqooyinkii looga baahnaa annaga waa naga soo idlaatay, guddoonkaan ku wareejinay. Laba midkood baa golaha u furan hadda iyo baarlamaanka dalka Soomaaliya. Midka koowaad wuxuu yahay sidii baarlamaanka sagaalaad inay gacmaha ka taagaan oo yidhahdaan waxaan wareejinaynaa baarlamaanka 11aad, oo golahana yidhaahdo shaqadii la qabtay waan wareejinaynaa baarlamaanka 11aad waan wareejinaynaa. Tan labaad waxay tahay madaxda guddoonka iyo madaxda heer federaal in laga gaaro arrin heshiis laga gaaro arrimahan hadda jira dastuurka. Sida loogu mashquulsan yahay doorashooyinka, waxaa looga baahan yahay sidoo kale madaxda qaranka iyo sidoo kale guddoonka iyo golayaasha, waxaa looga baahan yahay sidoo kale in arrintan la dedejiyo oo la sameeyo. Arrintan waxaa lagu samayn karaa isfahan. Laba midkood baa iyaduna ku imaan kartaa. Labada midkood waxa weeyaan heshiis si looga gaaro arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed waa diyaarsan yahay. Madaxdii federaalka iyo madaxdii dowlad goboleedyaduna hadda waxaa shirarkiyaa bilowday in ayagana la geeyo oo wadaxaajood siyaasadeed ay ka soo gaaraan oo yidhahdaan waan soo gaarnay Guddiyadii horihii soo qabteenna ha arkeena. Waxaa khasab wadaxaajood ka dhigaya dastuurkaa ka dhigaya. Dastuurkaa wuxuu xusayaa qodobada qaarkood in wadaxaajood siyaasadeed xukuumadda federaalka iyo fulintu dowlad goboleedyadu inay ka gaaraan ay khasab tahay. 54 baa ka mid ah, 122 baa ka mid ah. Taas marka waxaa loo baahan yahay, maadaama shirar ay bilowdeen, in ayadana heshiis laga gaaro. Taasna waa option furan. Optionka saddexaad wuxuu yahay in labada la kala qaado oo shaqada la soo qabtay oo habeenay maalin loo soo jeeday, waqti badan la soo gaaray. Bahalkan wuxuu soo maray 15 sano hadda maraya. Marka intuu 30 sano oo kale gaari lahaa ama 20 sano oo kale sii gaari lahaa, waxaa la samayn karaa in arrimaha waxaajoodka siyaasad u baahanna gooni la dhigo, arrimaha kale oo shaqadii kale lasoo qabtay oo aan wadaxaajood siyaasadeed u baahnay ama siyaasadda aad isku haynna la sameeyo, doordooda la bilaabo, la ansixiyo ayadana. Taas baan u baahan nahay optionskaas. Go'aanka waxaa iska leh guddoonka iyo golayaasha iska leh. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa guddiyadii, siiba guddiga madaxa bannaan, runtii shaqo badan qabtay oo shaqada hadda aad haysaan lafdhabar u ahaa oo soo qabtay technical qoraalka iyo dhinac kasta ayagaa soo qabtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha dastuurka uu hogaaminaya wasiir Saalax oo ayaduna shaqo lafdhabar ah qabtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madasha guddiyada dastuurka heer federaal, heer dowlad goboleed, oo runtii madaxdoodu ay aada u shaqeeyeen oo shaqo badanna shirarkaas aan qabo annagoo maraaxil siyaasadeed oo kala duwan la marayo na garab taagnaan, ayagana u mahad celinayaa. Mudan guddooda, mudanayaal, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya oo isaguna runtii door weyn ka soo ciyaaray miisaaniyadda la gasho iyo hanaanka guudba inay socoto, oo xataa bilowgii hore khilaaf siyaasadeed baa heedaha dowladda soo dhex galay oo labada guddi iyo wasaaraddii halkaasna inuu yimaado guddoonka iyo door weyn waxaa ka ciyaaray madaxweynaha. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaan xusayaa labadii sano iyo 3 sano lasoo dhaafay waxaa tiimkayaga ka mid ahaa wasiirka arrimaha dastuurka, wasiir Xoosh, Allah u naxariistee. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xildhibaan Korneel Ruush oo tiimkan guddigan ka mid ahaa oo labaduba geeriyooday intii shaqadan lagu jiray.